Waxaa soo ifbaxay oo dowladda Turkiga iyo maamulka taagta daran Xamar isku bahaysteen in halkii ay albaabka ka soo gelaan Somaliland daaqadda ka soo galaan oo khiyaamo iyo dhagar ay u badheedhaan Somaliland, iyagoon geedna ugu soo gabanin, inay bulshada rayidka ah, salaadiinta iyo qaybo ka mida bulshada Somaliland inay la xanshashaqaan ama ay ugu ballan qaadaan ama ay damcaan shirkii dowladda Somaliland iyo Soomaaliya ay ku wada jireen inay u beddesho khiyaamo iyo dibindaabiyo, inay dalka Somaliland midnimadiisa iyo dadkiisa ay waxyeesho. Hase yeeshee waxaanu u sheegaynaa dowladda Turkiga in dalkan ay matasho dowlad ummaddu dhisatay, dowladda Somaliland, shacabkeeda iyo dadkeedana iyadaa ka wakiila. Sidaa awgeed cid kale oo ku mateli karta shirar danta qaranka Somaliland iyo mustaqbalkiisa lagaga hadlayaa ma jirto. Cid kaleoon dowladda hayn oo mandate u haysataana ma jirto. Beenta la sheegaya ee Turkigu kula dhex jiro dhibaatooyinka dalka uu kula dhex jirana, waxaanu u soo jeedinaynaa inay khatarteeda ku leedahay xidhiir ka dhexeeya Somaliland iyo Turkiga.
Isagoo madax dhaqameedka iyo bulshada kale ee Somaliland la hadlayana wuxuu yidhi:
Bulshada reer Somaliland waxaan ku baraarujinaynaa, hadday tahay salaadiin, hadday tahay qaybaha bulshada ee kala duwanee reer Somaliland, inaanay dhag u dhigin dhawaaqyada hagardaamada ah ee ka soo horjeeda qarannimadooda iyo wadajirkooda, dowladooda iyo qarankooda ay ku kalsoonaadaan.
Isagoo la hadlaya cidda u hunguri qabta ka qaybgalka shirkaasi reer Somaliland ahna wuxuu yidhi:
Cid kasta oo lagu khalday barnaamijka dibindaabyada ku ah Somaliland, waxaan halkan uga soo jeedinayaa: qaranku sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, qawaaniin sharci dembiyeed buu leeyahay, in laga waantoobo oo cidna aanay ku dhicin khatarta ka iman karta arrintaa iyada ah.
Ugu dambayntiina wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde wuxuu intaasi ku sii daray:
Waxaanu uga digaynaa dowladda Turkiga iyo maamulka Xamar inaanay soo faragelin siyaasadda Somaliland. Waxay dowladda Somaliland dib uga fiirsan doontaa cilaaqaadka siyaasadeed ee ka dhexeeya Somaliland iyo dowladda Turkiga.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.